Tartanka Somforex Easyway Academy. Shaashadayda haddii loo jeedo, numberka 33 hala iisoo qoro si aan u ogaado in layla socdo, shaashadaydana ay clear tahay. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ini barakeeyo. Waan ujeedaa dhammaantiin, soo dhowaada madaxda iyo madasha iyo martida Easyway Academy. Caawa ay tahay bisha October 20, sanadkuna uu yahay 2020. Waxaa sharaf noo ah mar labaad inaan ku kulanno hameenkii xiisaha badnaa ee ahaa tartanka Easyway Academy, oo wax badan inoo faa'iideynaya, haddaad tahay marti iyo haddaad tahay macallin iyo haddaad tahay ardayba. Dhinac waa revision, dhinac waa aqoon, dhinac waa tactic, dhinac waa skill, dhinacna waa xirfad. Siday rabtaba adiga ha kuu ahaato. Dad badanoo waxaa jira ka faa'iideysta oo runtii waxa weeye wax badanoo aysan ogeyn halkan ka barta hameenadan oo kale. Waayahay, sidaan horeyba u sheegnay, caawo kale waa hameenadeennii ardadu ay tartami jirtay oo lagu abaalmarin jiray, insha Allah, kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad, oo weliba real account loogu shubayo lacag real ah oo la maalgelinayo. Isagoo revision qaatay, aqoon qaatay, baa haddana waxa weeye maalgelin loogu darayaa. Inta aanan gudagelin tartankeenna, si aan u wada soconno, bal hadda qof walba caawa cidda linkiga soo siisay, soo casuntay, hadduu marti yahay, hadduu arday yahay, bal haddaba upline-kiisa ha ii soo qoro, insha Allah. Maasha Allah, soo wada. Cabdullaahi Sheekh Abukar, Cabdullaahi Bilaal jooga South Africa. Waayahay. Fartuun, Fartuun, Maama Fahmo, Doctor Hanad, Maama Fahmo, Samsam, Samsam Axmed, Fartuun Cali Cawilgeele, Samsam Axmed, Samsam Axmed, Sharmaake Cali Sheekh. Waayahay. Xamdi Dhuunacad, upline-nadaa la qorayaa dabcan. Caashe Sahal, aniga marti ayaan ahay. Waaya, yaa ku soo casumay? Saciid Qaran Bile. Waayahay, Saacid Qaran Bile yaa kusoo casumay? Waayahay. Upline Zaynab Jaamac, upline Xaaji Cabdilaahi, Kifaax Sheekh Maxamuud, Maama Fahmo, Zaynab Jaamac, Cali Cawilgeele, Samsam. Okay, Xasan wuxuu yidhi Muqdishoan joogaa. Waayahay, upline-kaaga iyo qofka ku casumay. Waaya, Othman Cabdi oo jooga. Waayahay, Maama Fahma ayaa upline u ah, maasha Allah. Anigana Caasho. Haye, Deeq Biinalle, Deeq Biinalle. Waayahay, Cusmaan Cabdi upline, Maama Fahmo Muqdisho. Waayahay, Sahal. Waayahay, waxaa isoo casumay Ustaad Deeq Biinalle. Waayahay, soo dhawaada dhammaantiin. Zaynab Sahal. Waayahay. Cabdiraxmaan Jaamac, no upline, yaa kusoo casumay? Waayahay walaal, soo dhawow. Maama Fahmo, Samsam Axmed, Maama Saara. Waayahay, aniga Ifraax Awil. Haye, Nasiye Xaaji Cabdilaahi, soo wad. Hodan Cilmi. Waayahay, Samsam Cabdirashiid Xuseen, Amaal Cabdiweli, Zambia upline, Deeq Binala. Waayahay, Muqdisho. Haye, Cabdiraxmaan Axmed, Injineer Yaasir, Ifraax Awil, maasha, waa tirabeel. Caashe Sahal, Cabdiraxmaan Jaamac, dhammaan waa tirabeel, waa tirabeel. Leaderska iyo macallimiinta sharafta leh runtii waxay inii soo casumayaan wax kale ma aha, waa inaad waxa weeye go'aan qaadatid, waa inaad waxa weeye aad noqotid qof xor ah oo shaqaysta, aan qofna ku xirnayn. Waayahay, tartankeenu sidii caadada inoo ahayd wuxuu ka imaan doonaa saddex level oo waxbarasho, level koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waxaa daadihin doona anigoo ah Deeq Binalo, Zambia ka daadihinaya, insha Allah. Computer baan kaga jiraa. Waxaa ila wadi doonta leader Caasho Sahal oo Australia Vienna ina kala socota oo mobile kaga jiri doonta. Waxaa kaloo inala wadi doona leaderska sharafta leh iyo macallimiinta oo iyaguna isha nagula hayn doona, groupka leaderskana soo dhigi doona, si aan u helno wax la isku wada raacsan yahay, is ogol. Labadii arday ee laba leader ama laba macallin ay isku raacdo inay ugu soo horreeyeen ayagu jawaabta, dhibic isku mid ay wada qaadanayaan. Waa shan su'aalood, waa shan dhibcood.
Tartanku wuu ka duwan yahay hameenadii hore. Ardada activeka waan iclaamiyey, ku celin mayo. Hameen baan jaanis siiyey. Waxaan ka wada socon doonaa groupka active studentka ayaan su-aasha dhigayaa, halkaasaad igala soconaysaa. La iima sheegin iyo ma ogeyn, allaahuma hal balaqtu buu oran jiray. Waayahay, halkaasaad igala soconaysaa groupka leaderska, groupka waxaan idhahdaa active studentka. Waxaan dhigi doonaa su-aasha, jawaabtana waxaan ka sugayaa chatka. Ardayga ugu soo horqora ayaa dhibicdaas halkaa kala baxaya. Ila soco. Horey baan kuugu sheegaa, haddaadan active ahayn active iska dhig, haddaadan arday ahaynna chance qaado. Intaas la iskala soo teg. Caawa runtay u dhacday. Su-aalahayga haddii diyaar loo yahay, chatkan jawaabta ka rabaa su-aasha, laakiin waxaan dhigayaa groupka. Ilaahow waxa weeye diyaar haddii loo yahay, diyaar iisoo qor, diyaar iisoo qor. Inta ka horeysa intaan waxa weeye halkaa gelin. Caasho inay diyaar tahay, mobilkeeda cabaysatay. Caasho, soo dhawow.
Waad mahadsantahay Deeq Banale. Dhammaan asxaabta waan salaamaya, ugu horeeyaan leaderska panelka saaran, macalimiinta, ardayda, asxaabta cusub, dhammaantiin soo dhowaada. Guul baa idiin rajeynayaa. Anigu diyaar baan ahay, Deeqow. Ardayda qaar baa waxay qorayaan su-aasha noogu soo celi, su-aasha xaggaan dhigayaabaa tiri. Marka qolka activeka ee ardayda ku jiraan baa su-aasha uu Deeq Binala dhigi doonaa, jawaabtana halkaasaan ka sugi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Deeq, waan kugu soo celiyey, aad baa u mahadsan taha.
Waaya, waa mahadsantahay. Shaashadayda dabcan waa loo jeedaa baan filaya. Halkaasaan dhigayaa jawaabta, active student easy way. Halkaasaan su-aasha soo dhigi doonaa, jawaabtana chatkaad iigu soo qoraysaa. War halkaa haddii loo jeedo, 11 iisoo qor, 1111 iisoo qor. Active student one easy way. Haddaadan ku jirin, uplinekaagaad la xiriiri oo aad active tahay. Haddaad active tahay oo aad ku jirdhidna, halkaa igala soco, odayow.
Deeqow, weli way wareegaysaa, khadkaa wareegaya, weli uma jeedno, marka waan sugaynaa.
Dib baan u share garaynayaa hadda. Ma loo jeedaa WhatsAppkayga?
May, weli wuu wareegayaa.
Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Aad baa loo arkaa, Caashaay, waa xaggaagaan malaynayaa ciladu.
Caashaay.
Waa xaggayga miyaa? Sorry. Qaar baa qoraya looma jeedo, ana xagganaan eeganaya, anna uma jeedo.
Waa loo jeedaa, waa loo jeedaa.
Waa loo jeedaa, okay.
Waa loo jeedaa. Diyaar, diyaar, diyaar.
Anaan u jeedina. Wad, wad, ku soco haddaba, ku soco. Mahadsanid maama.
Soco haddaba. Waaya, halkaasaan dhigi doonaa, waad ila soconaysaa insha Allah. Shaashadayda halkaasay ii joogi doontaa. Waay, diyaar baa loo yahay soo maha? Diyaar ma arkaa? Diyaar, diyaar, diyaara la ii soo qoro. Diyaar, diyaar ii soo qor. Waaya, iigu kaadi marka, Caashaan sugayaa. Waayahay, jawaabtaan kaa rabaa. Groupka activekay taallaa. Tiraan kaa rabaa, tiro, tiro baan kaa rabaa. Waaya, soo wad bal hadda, soo wad. Waaya, jawaabo kala duwan baan ujeedaa, jawaabuhu waa kala duwan yihiin. Waayahay, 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 waayahay. La iskuma wadaahinba. Caashaay, jawaabtaan sheegi doonaa insha Allah. Jawaabta saxdaa baan sheegi doonaa. Ardayga ugu soo horqoray baa wuxuu noqon doonaa dhibicdaas qofkii qaatay.
Su-aashii aan dhigay baan sheegayaa marka hore, kadibna jawaabteedaan sheegaya si aan waxa weeye xalaal barqa u quudanno. Su-aashaydu waxay ahayd, bal hadda eeg hadda, su-aashaydu waxay ahayd pending order, pending orderska marka suuqan la joogo intee loo qaybiyaa baan ku number ii qor baan ku bracket baan waxaan kuu geliyaa number. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa, marka ardayga number 4 soo qoray, pending orderska waxaa loo qaybiyaa afar, oo maxay kala yihiin? Waa buy stop, sell stop, buy limit iyo sell limit. Afar ardayga soo qoray ama iyagoo magacyadoodiiya saa iigu soo qoray, afartaasoo isdaba yaala ayaa jawaabta saxda noqonaysaa. Caashaan u yeeraya iyo leaderska isha nagula haya ardayga ugu horreeya jawaabta saxda.
Waa tahay, Macalin Deeq Binalle. Ardayga jawaabta saxda ugu horeeya soo qoray lambar 4 wuxuu noqonayaa aniga xaggayga Ibrahim Cismaan, uplinekiisuna yahay Samsam Axmed. Waxaa keliya ka horeeya lambar 2 inaan soo qoray Cabdulaahi Maxamuud la yiraahdo. Marka aniga xaggayga Ibrahim. Bal hadda aan qolka eego leaderska. Sax, waan wada soconnaa. Ibrahim, adiga xaggaaga, macalin.
Waya, ballanigayga insha Allah sidaasoo kale Caashoy, adiga iyo leadersku sidaa isku raacdeen. Waxa iigu horeeya jawaabta saxda number 4 iisoo qoray arday la yidhaahdo Ibrahim Cismaan, upline ay u tahay Samsam Axmed. Waaya, Ibrahim Cismaan iyo leader Samsam Axmed, hambalyada hala ituso guruubyada iyo chatkaba aan ka arko. Hambalyo ha kala bakhaylin, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan ka arko. Ibrahim Cismaan ma iigu jiray tartanka ardayda? Wax Ibrahim la yiraahdo oo Samsam upline u tahay iguma u jirin. Waayahay, hal arday Ibrahim la yirahda iigu jiray, laakiin waa Ibrahim Cabdiraxmaan, Hargeysa, Same Jaamac upline oo ah. Waaya, ardayga 11aad ee tartankeena nagala soo qayb galay buu noqon doonaa. Ardayga 11aad wuxuu noqon doonaa Ibrahim Cusmaan. Ibrahim Cusmaan, Ibrahim Cusmaan oo xaggee baad joogtaa? Bal ii soo qor locationkaaga, ii soo qor. Samsam Axmed baa oo ah. Locationkaaga ii soo qor, Ibrahim, Allah ku barakeeyo. Locationkaaga ii soo qor, Ibrahim Cusmaan. Hargeysa, Hargeysa buu joogaa iyo Maroodi Jeex. Waayahay, dhibicdaas maalintaa inalama joogin Ibrahim, maalintaana inalama joogin, datekaa inalama joogin, datekaana inalama usoo galeen tartanka. Dhibicdiisii koowaad bisha oo ay tahay 20 oo caaway ah buu halkaa ka qaatay. Ibrahim, hambalyo baan leenahay. Ibrahim, hambalyaan leenahay iyo uplinekiisa Samsam Axmed, hambalyo ayaan leenahay. Waaya, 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 hambalyo, maasha Allah, maasha Allah. Su-aashayda labaad baan rabaa inaan soo galo, Ilaahay idankiis, haddii diyaar loo yahay. Diyaar aan arko, diyaar aan arko, diyaar, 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 diyaar aan arko, diyaar aan arko, diyaar aan arko.
Xilli fiican baad timaadeen. Especially said
Waayahay, diyaar waan u jeedaa, diyaar waan u jeedaa, maasha Allah. Iigu kaadi haddaba su-aashayda aan dhigtee.
Maxaa ka leedahay ninkan macallin? Zoom call baan ku jiraa.
Waayahay, jawaabtii waan dhigay groupkay taallaa. Jawaabtii baan rabaa. Waayahay, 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 waayahay. Waayahay, layskuma daahin, layskuma daahin. Jawaabtu waa soo yaacday. Su-aashu waxay ahayd haddaba, su-aashu waxay ahayd ereyga buy suuqan marka la joogo magac kale oo loo yaqaan in English magac kale oo loo yaqaan. Marka ardayga jawaabta saxda ahi waxay noqonaysaa ardaygii soo qoray waxa weeye long, ardaygii soo qoray bull ama bullish, ardaygii soo qoray waxaan la yidhaahdo uptrend. Waay, Caashaan u yeeraya iyo leaderska isha nagula haya, insha Allah.
Waa tahay, macalin Deeq Binale. Waxaan u malaynayaa dhammaantood waa wada saxan yihiin siday usoo qoreen. Waxaa ugu soo horqoray aniga xaggayga aan ujeedaa Maxamed Cabdi Cawil, uplinekiisuna yahay Doctor Hanad, oo soo qoray bull. Bal hadda qolka leaderskana aan isha mariyo. Maxamed Cabdi Cawil yaa haddii saddex qof baa ugu saxan qoraalka ay ka kala tageen haddaan loo qabanin. Maxamed Cabdi Cawil wuxuu soo qoray bull. Waxaa ku xiga Cabdilaahi Maxamuud oo up soo qoray, uptrend u socday. Ibrahim Cismaan oo uplinekiisu yahay Samson oo isna bull soo qoray. Waxaa qoraalka oo dhammaystira soo qoray bullish soo qoray Cabdilaahi Wadani. Marka adaan kuu daynaya, macalin.
Way waa mahadsan tahay. Jawaabtu hadday u saxan tahay, spellingka waxba waxa way ku qabsan mayno, insha Allah. Bull ardayga soo qoray ayaa sax ah. Hambalyadiisa aan arko. Maxamed Cabdi Cawiil iyo Doctor Hanad. Maxamed Cabdi Cawiil. Hambalyadiisa aan arko, Doctor Hanad iyo Maxamed Cabdi Cawiil.
Doctor Hanad Shinka Jalalaq, leader Fartuun, maasha Allah, hambalyaan leenahay Doctor Hanad iyo Maxamed Cabdi Cawilba.
Waayahay, Maxamed Cabdi Cawil waa arday tartanka kusoo jiray labadii bilood oo lasoo dhaafay, insha Allah. Waa wada garanaynaa Maxamed Cabdi Cawil. Waa kan, waa ardayga tartanka ilaa hadda hogaaminaya. Dhibicdiisii koowaad buu caawa halkaa isna kaga darsaday bisha oo 20 ah. Sidaas wuxuu ku leeyahay 8 dhibcood. Sidaana waa loo xisaabin karaa oo dhibcihiisa sidaana iskugu daraysaa. Markaa 8 dhibcood sidaasuu ku helayaa. Waayahay, waa hameynu saddex helay iyo hameynu laba helay iyo saddex hameynu uu xabad xabad helay. Waayahay, hambalyada halkaasaan u arkaa. Su-aasheeda saddexaad si aan u
Aniguna diyaar. Please idinkoo mahadsan, waxba iga soo daba qorina. Diyaar, way dhammaatay. Jawaabta suga.
Waayahay, su-aashayda waa iga taallaa aniga, jawaabahaan sugayaa chatka. Waayahay, bal hadda soo wad, bal hadda soo wad. Jawaabo kala duwan baan arkayaa, hadda soo wad. Waayahay, la iskuma wadaahinba, 1 second baa lagu soo wada qoray, ardada waa wada fagax, maasha Allah. Su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd, su-aasha iyo jawaabtaan kuu sheegaya. Su-aasha aan ku weydiiyey waxay ahayd: faa'iidadaada qayb qaado. Marka lagu leeyahay suuqan faa'iidadaada qayb qaado, in English iigu soo qor baan ku idhi. Bal hadda eeg, waa very simple, waa very simple. Marka jawaabta saxda ardayga soo qoray waxay noqonaysaa ardaygii soo qoray partial ama ardaygii soo qoray partial profit. Hadda maad garan, partial profit. Labadaas arday ayaa sax u noqonaya, wax kale oo sax noqonaya jiraan.
Waa tahay, macalin Deeq Binale. Waxaa baar ugu soo horqortay waa tii la yirida qoraalka waa caadi haddii laga kala tago. Nafisa upline Cali Cawil, uplinekeedu yahay Cali Cawil. Bal hadda qolka aan eego lagu jiraa, laakiin qoraalka qaban mayna, waa tii la yiri. Qolkana hadda bal aan eego. Ya, waan wada soconaa qolkana. Macalin, iga raali how, mobilkaasi kii jaam gareeyey. Marka wata dhinacaaga, macalin.
Maasha Allah, maasha Allah. Jawaabta waxa markiiba soo qortay sidaas oo kale anigana baar waxaa usoo hor qortay ardayda lagu magacaabo Nafisa oo uplinekeedu uu yahay Cali Cawil. Waxaa ku xigay Maxamed Mustaf oo parts soo qoray, B ka raacday, isagana waan u sixi lahayn. Profit keliya maanu saxayn, trailing maanu saxayn. Maxamed Cabdi Cawil partial oo qofka afraad buu noqday. Waayahay, aniga dhinacayga marka waxaad jawaabtaas qaadanaysaa ardayada la yidhahda Nafisa oo bar soo horqortay oo partial ugala jeeda dabcan. Marka spellingku maadaama wax la qorayo u qaban mayno insha Allah. Marka ardayadaas Nafiso baa waxay noqonaysaa jawaabta ardayada ugu soo horqortay insha Allah, sida leaderska aan isku raacnay. Waaya, Nafisa ma inoogu jirtay? Ardayda waxaan u sheegay inay kusoo qortaan uplinekooda oo dhammaystiran iyo magacooda oo dhammaystiran.
Nafisa waxaan u malaynayaa Hore inoola socotay.
Waay, Nafisa oo Cali Cawilgeella ah. Waay, waan hayaa Nafiso. Waayahay, Nairobi, Nafiso Faarax, Nairobi joogta. Caawa dhibicdaas Nafisa halkaa kala baxda insha Allah. Waaya, saddex baasaa iga tegay, laba dhibcood baa ii haray, cidina kaama xigto. Waaya, hambalyada aan maqlo Nafiso iyo leader Cali Cawilgeelle aan arko, aan arko insha Allah. Hambalyada aan arko, isa soo raaciya, ha kala bakhaylin, ha kala bakhaylin. Waay, ha kala bakhaylin. Waay. Waaya, su-aashayda afraad haddii diyaar loo yahay, diyaar hala iisoo qoro, diyaar hala iisoo qoro.
Diyaar ha la iisoo qoro insha Allah. Diyaar ha la iisoo qoro. Diyaar ha la iisoo qoro. Okay, Caasha.
Aniguna diyaar iyo nus ku sii daa.
Waaya, su-aashii waa iga taallaa.
Jawaabtiina wayba tallaaba dheeraya kalow. Maasha Allah, wallahi ardaydu fagax weeyaan. Soo yaaciya.
Waayahay, maasha Allah. Su-aasha iyo jawaabta ayaan sheegaya insha Allah, kadibna Caasho iyo leaderska ayaan ku celinayaa. Su-aashaydu waxay ahayd qaybaha indicator. Indicator intee loo qaybiyaa si guud ayaan ku weydiiyey. Jawaabtuna waxay noqonaysaa number baana ku weydiiyey, ardayga number 2 iisoo qoray ama number 2, Caasho iyo leaderska nala socday.
Waa tahay macalin Deeq Binale, ardayga lamber 2 soo qoray waxa weeyaan Maxamed Cabdi Cawil, uplinkuna yahay aynu wada garanayno Doctor Hanad. Sidoo kale qolkana waan wada soconnaa, waan isku raacnay. Aad baan ugu mahad celinayaa macalimiinta nala shaqaynaya.
Waayahay, maasha Allah. Dhinacaygana aan combyuutarka sidaas si la-eg wuxuu ii sheegayaa ardayga ugu soo hor qoray jawaabta saxda ahi waxa uu noqonayaa Maxamed Cabdi Cawil, uplinekiisa uu yahay Doctor Hanad. Hambalyada aan arko Maxamed Cabdi Cawil iyo maasha Allahdooda, asaga iyo uplinekiisa Maxamed Cabdi Cawil iyo Doctor Hanad oo Muqdisho iyo Jalalaqsi kala jooga soo raacay insha Allah. Maxamed Cabdi Cawil tartanka inuu ku jiray, Doctor Hanad ardayga oo hogaaminayay, dhibic buuna caawa helay, laba dhibcood. Halkaa dhibicdaabaa laba noqonaysa insha Allah. Sidaasay waxay ku noqonaysaa dhibcaha guud ee iga tegey halkaasaad kala soconaysaa. Dhibcaha guud ee iga tegey halkaasaad kala soconaysaa, wadartooduna diliigtaasay wada gelaysaa. Waa hal halkaas iyo labadaas oo ardayga helay, afartaasaa iga tegey. Caawa bishu waa 20. Maxamed Cabdi Cawil iyo Doctor Hanad hambalyadooda yaan lagala bakaynin, ha loo soo dhigo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maasha Allah, maasha Allah. Su-aashayda u dambaysa, bal haddii diyaar loo yahay, diyaar ha la iisoo qoro, diyaar ha la iisoo qoro, diyaar ha la iisoo qoro, diyaar ha la iisoo qoro. Diyaar ha la iisoo qoro. Diyaar ha la iisoo qoro. Waaya, maasha Allah. Caasha aan arko insha Allah.
Waayahay, aniga waa iga diyaar. Jawaabta aan chatka ka helo, jawaabta aan chatka ka helo. Jawaabta aan chatka ka helo. Waaya. Waaya, jawaabuhu waa kala duwan yihiin, bal soo wad, bal soo wad. Jawaabuhu waa kala duwan yihiin. Waaya, bal soo wad.
Waaba jawaabo qosola, maxaa soo dhigta?
Waayahay, waa la arki doonaa, waa la arki doonaa. Dad baa nambara iska soo qoray, marka waa la arki doonaa insha Allah. Su-aasha ayaan kuu sheegayaa, kadibna jawaabtaan kaa rabaa, jawaabtaan raacinaya. Bal hadda eeg meesha waxaan soo dhigay trailing stop. Trailing stop micnaheeda oo Englisha ii soo qor baan ku yidhi. Micno kale markaan ku yidhaahdo, dee meaning bay leedahay trailing stop. Markaad tidhaahdid maxaa loogala jeedaa trailing stop, Soomaali haddaan ku sharaxo waa maxay, waa garan kartaa, laakiin in English baan ku idhi. Marka micnaheedu muxuu noqonayaa? Trailing stop waxay la micno tahay in English automatic move stop loss. Ma garanaysaa? Haddaad Soomaali ku qortid dabagal waa Soomaali, laakiin automatic move stop loss iyo automatic stop loss haddaa i tiraahdid, jawaabtu waa sax. Jawaabta saxda marka ardayga soo qoray wuxuu noqonayaa automatic move stop loss, ama ardayga soo qoray automatic waan u saxayaa keliya, waxaan u saxayaa SL automatic. Micnihii meaningkii buu ila hayaa ardaygaas, micnihii wuu ila hayaa. SL automatic hadduu iisoo qoro, move SL hadduu iisoo qoro iyo automatic move stop loss hadduu intaasba iisoo qoro, ardaygaasi wuu saxaya. Automatic waan ku sixi, SL move waan ku sixi. Soo hadda ma garanaysi? Automatic move SL waan ku sixi. Intaas baan ka rabaa iyagoo Inglisha. Soomaali ma rabo, ma saxayo Soomaali. Caasho iyo leader.
Waa tahay macalin Deeq Binalle. Ardayga ugu horeeya, ardayda hadda intaa sharaxaysay qaar soo qoreen, marka ardayga ugu horeeya ugu soo horqoray automatic waxa weeyaan Nafisa. Waxaan u malaynaya way soo gaabisay. Nafisa ugu soo horeysa, Nafisa oo soo qortay MVS. Bal qolkana aan eego. Lambaro lambaro Maxamed Cabdi Cawil baa qolka yaala.
Okay.
Cabdiqani Cabdilaahina automatic dabagale ardayga ugu soo horqoran isaga Nafisa iyo isaga ugu soo horeeya, kadibna Maxamed Cabdi Cawil aniga xaggayga.
Waayahay, automatic waxaan idhi jawaabta waan ku sixi, SL move waan ku sixi, move stop loss waan ku saxaya, automatic move stop loss oo dhammaystiran waan ku saxaya. Waayahay, automatic ardayga ugu soo horqoray ama move stop loss ardayga ugu soo horqoray baan u saxaya. Waayahay, waxa weeye Nafiso waxay haysaa MVS. MV waxay ka wadaa move, S-na L bay ka tagtaa halkaas. Waxa weeye marka ma moves ba ma saxayo jawaabtaas, jawaabtaas ma saxayo. Dabagal, dabaraac, dabaraac suuqa. Waaya, automatic Cabdiqani Cabdilaahi leaders ilahayaa ma jiraan? Cabdiqani Cabdilaahi.
Ha, qofka ugu horeeya Nafise kusoo xiga waa Cabdiqani.
Waaya.
Waaya, leaderska qaar baa la Nafiso, laakiin Nafiso hadday L soo raaciso, move SL, ma garanaysaa? Waaya, waxaan u saxayaa ardayga la yihahda Cabdiqani Cabdilaahi oo ka horeeya ardaydaas. Waaya, Cabdiqani Cabdilaahi uplinekiisa kuma usoo qorin. Uplinekaaga iyo meesha aad joogtid, Cabdiqani Cabdulaahi. Cabdiqani Cabdilaahi, automatic move stop loss bay jawaabta saxda ay tahay oo dhammaystiran, laakiin automatic buu soo qoray dabcan. Waaya, Cabdiqani Cabdulaahi, waxaan rabaa magacaaga oo saddexan. Cabdiqani Cabdulaahi, meesha aad joogtid iyo uplinekaaga. Cabdiqani Cabdulaahi, location France. Samsam Axmed, Samsam Axmed iyo Cabdiqani Cabdulaahi hambalyaha loo raaciyo, hambalyadooda aan arko. Tartanka ma ina kula jiray Cabdiqani? Cabdiqani, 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 maya, waa cusub yahay, caawa asna kusoo biiray. Hambalyo aan arko Cabdiqani Cabdulaahi. Iyo Samsam Axmed, France. Waaye, Samsam Axmed, hambalya halan arko, yaan lagala bakhaylin. Hameenkaas Cabdiqani nalama joogin, hameenkaana nalama soo qaybgelin, hameenkaasna ma ay noqon, caaway noqotay. Waaye, caawa tartankayga oo bishu ay 20 tahay, shantii dhibcood oo totalka dhibcaha la iga rabay shantaasaa lagu kala baxay. Laba dhibcood maxaa Cabdicawiil baa la tegey, dhibicna waxaa la tegey Nafisa, dhibic kalena waxaa la tegey Ibrahim, dhibic kalena waxaa la tegey Cabdiqani. Waayahay, marka aniga tartankii caawa shantaa dhibcood sidaasaa lagu kala baxay. Ardayda dhammaan guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo, inta kasoo qayb gashay waxaan leeyahay hambalyo, inta isku soo dayday ee aysan noqon waxaan leeyahay hambalyo, iyo uplinada iyo leaderska dhammaan iyo martida nagala soo qayb gashay. Waxaan ku celinayaa Caasho Sahal iyo leaderska kale iyo chairmanada ayaan ku celinayaa. Caasho, back to you.
Waad mahadsantahay, Macalin Deeq Binalle. Maasha Allah, runtii tartan aad u adag baad soo bandhigtay. Maasha Allah, ha loo soo qoro Macalin Deeq Binalle, oo weliba caawa sidii hore ka duwan, oo ardayda qaar baa ku haysta, waxay lahaayeen caawuba tartanku shidan yahay, computer iyo mobile isku dul qabso. Maasha Allah, hadduu caawa tartanka kuu shidnaa, 1 1 soo qor, macalinkana maasha Allah usoo qor. Ardayda qaar soo qoriyey ee lahaa asxaabta cusub reeranaynayn hanaga raalli ahaadeen ee soo qoriyey halkan hala soo dhigo su'aalaha, raalli ahaada ardayda tartanka loogu talagalay. Haddii aad arday noqoto, insha Allah waad nagala qayb qaadan doontaa, si wanaagsanna waan kuu soo dhaweyn doonaa si aad uga faa'iidaysato waxbarashada meesha taala iyo tartankaba. Waa tahay, waxaan u yeedhi doonaa Macalin Maxamed Jaamac oo runtii dhakada nagala socday, habeen walbana dusha nagala socda ayaan u yeedhi doonaa. Haddii aad maqlaysa, Macalin Maxamed Jaamac, codka furo, soo dhawow.
Waa dhowahay, Caasha walaal, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Macalin Deeq Binalaba. Deeq iyo Caasha dee maasha Allah usoo qora, caawa dhan bay dhiirigelinayeen. Laftooda waxay u baahan yihiin shidaal ay kusii shaqeeyaan, wiiga kale u baahan yihiin. Maasha Allah, hambaliyo, ha kala bakayn. Sidoo kale xaqiiqatan tartanku aad buu u xiiso badnaa, si fiican baan ula socday caawa iyo habeenadii kaleba. Ardayda guud ahaan tartanka ka qayb gelaysay ee jawaabaha soo qorayey dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Tartankana wuxuu aad u caawinayaa ardaydu inay casharadii ku xifdiyaan oo ay ku bartaan. Si gaara xitaa ardayga xitaa tartankaan ka qayb gelayn casharadii muraajaco ugu noqonayaan, su-aalaha ayuu soo diyaarinayaa. Sidoo kale caawa tartanku ka duwanaa habeenada kaleo, sida habeena dhexaas waxaa dhici jirtay ardayda asxaabta 99 inay su-aalaha soo qoraan ama jawaabaha qoraan, taasina ay keenaysay khalkhal in arday dee tartamayay uu 99 dhibic ka geliyo. Marka haddeerta activeka su-aasha lagu soo dhigi, dabeedna waxa weeye ku raaxayso markaa jawaabta un yaan lagaa dheeran weeyaan. Sidoo kale ardayga tartanka hogaaminaya hal mar aynu maasha Allah niraano hambalyo. Ardayga kaalin koowaad hogaaminaya tartanka ilaa haddeerto Waa Maxamed Cabdi Cawil, isaga Doctor Hanad waxaa leenahay hambalyo, maasha Allah, oo kaalinka koowaad ilaa hadeerta hogaaminaya. Kaalinka labaadna waxaa ii muuqata, maasha Allah, gabadh baa ii muuqata, Nafiiso Faarax baan filayaa baa kaalinka labaad ku jirta. Nafiiso Faaraxna, maasha Allah, hambalya loo soo qoro. Kaalinka saddexaadna waxaa isku haystaa dhowr arday baa isku haysta siday muuqata, Bashiir Maxamed iyo Maxamed Cabdiqaadir iyo waa ii muuqanaya iyo sidoo kale Ibrahim, maasha Allah. Saddexaas group baa 1 iyo 2 iyo 3 isku haystaa. Weli tartanku uu socdaa. Habeen dambe waa level 5 iyo habeenkii su'aalaha. Weli habeen dambe su'aalaha jawaabo keliya ka dhigi doonaa haddii aan la idmo. Habeenkii ka dambeeyo tartanku jiri doona insha Allah. Guud ahaan waan soo koobayaaye, ardayda tartamaysa oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkana sii laba jibaar insha Allah. Back to you, Caasha.
Waa tahay Macalin Maxamed Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii tartanku waa sidaa uu macalinku idiin sheegay, wuxuu yahay muraajaco. Tartankuna aad buu caawa u xiiso badnaa. Waxa inoogu yeeri doonaa codka u furan tahay maamad Fahmo, maamada tiimka runtii aynu aad u wada jecelnahay. Maamada ha layla soo dhaweeyo. Sidoo kale hadduu jiro leader ku daraya hambalyada iyo tartanka ka qayb qaadanayana, inta maamadu hadlaysa codku hasii furto isagoo mahadsan. Soo dhawow, maama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Tiimweynaha Somforex, madaxdooda, macalimiintooda, leaderskooda, ardaydooda iyo hadday nala joogaan marti, martidaasoo weliba anaad iyo aad, maxaa la yidhaahdaa, usoo dhaweyneyno oon leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa macallinkii inoo daadiinayay programkii quruxda badnaa ee ahaa su'aalaha iyo xidhiiryaheenii, maasha Allah, tabaaraka Allah, Caasho Sahal iyo Deeq Biinanle. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa leaderska, maxaa la yidhaahdaa, kormeerayaalka ahaa. Berigan ardayada ahaa ee aan waxbaran jiray, marka ama dugsiga dhexe lasoo gaadhay ama dugsiga sare lasoo gaadhay, imtixaanaadka la maraya, macalimiinta joogta keliya laguma haleeyo, korjoogaa la samayn jiray. Kolley dadkii iskuullo soo dhigtay unbaa garan kare. Marka korjoogayaal baanu in badan annagoo ahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa runtii hogaamiyaha tartanka Maxamed Cabdi Cawil iyo dhammaan qof kasta oo isku dayayey, ama typingku ha kaa soo daaho, ama su-aasha sax ama su-aasha khalad, waad isku daydi, waa geesinimo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa hal mid: ha baqanina. Inaad ka wada jawaabi kartaan su-aalaha waa laa shaka. Majority of typingku ha kaa khaldamo, error badan ha iska yimaado, markaa hadday doonto haba kaa hoos baxdo, laakiin waa kuu dan xiisadan. Dhalinyaro, ogaada, markaynu iskuullada joogno ee aynu wax baranayn ama aynu malcaamadaha iyo dugsiyada qur-aanka dhiganayno, qur-aanka haddaan si kasta haddaad xaafid u tahay, haddaadan subacyo ka qayb gelin oo subaca aanad ku ilaalinin, qur-aanka wuu kaa kala fakanayaa. Duruusta kale jaamacadaha haddaadan revision class samaynin, waa kaa kala fakanaysaa. Laakiin tan waa maalin walba ha kugu soo noqoto, ha kugu soo noqoto, iska dhegayso, ka jawaab. Typingkaa ku yani faa'iido fara badan baa ku jira. Runtii anigu barnaamijyada tiimka, barnaamijyada aan ugu xiisaha badanahay buu ku jira kani hadda, sababtoo ah waa wax dee aan lagaba xiis goora xiisadu dhammaato xitaa ma aqaano. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, macalimiin, macalinka qorshaha cusub noo keenay iyo inuu active groupka geeyey iyo inuu ardaydii, maxaa la yidhahdaa, ardaydu, maxaa la yidhahdaa, ay de aqoontoodii ku muraajaceeyaan, waa u mahadnaqayaa. Aad baan idin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay, war wax la hubaa yaalla Somforex, wax la hubaa Somforex yaalla, hawday ma la'aanin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maama, aad baad u mahadsan tahay. Runtii xaqiiqadaad mar walba kala hadashaa.